Salaamu calaykum. Mudanayaal, saa inii dhegaysanay noo dhegaysta. Intaan hadlaya hayarqaldaynina. Wax yar waxaan niifinayaa. Waxaan ka mid ahaa guddigii joogtada ee Kismaayo tagtay. Waxay guddi, guddoomiye guddi iyo wixii matalaya waxay ka hadlayeen ajandaha waxa loogu soo daray. Hash waa layidhi diidda maxay ahayd? Waa niman yahow, ninkan iminka halkan ka hadlay, walaalkay xildhibaanka sharafta leh ee guddoomiyaha guddiga isagaa jooga. Waxaa markhaatiya hortayda soo fadhiya guddoomiye guddi Axmed baa fadhiya, xoghayihii oo ila socotay baa fadhida iyo intii kale ee sharafta lahaydee aan xerosaadkan matalaya. Waa la soo wada qoray, guddi kasta way soo qortay. Guddoomiyuhu ajandaha isagaa ku soo daray sharciga. Hadda markii la keenayna isagaa hortayna ka akhriyay. Ajandihii uu akhriyey uu horteenna ka sheegay. Dee waxaan garan waaye, war siyaasaddu qaydhin iyo bisayl waxaa u dhexeeya yaayo-ood ma gasha yaayo-ood. Haddii xataa la siyaasadaynayo, hordhiciisii horu odhan lahaa haddaan nahay guddiga waa la noqonay, laakiin qoladana suba salaax kuwaana ugu dhiib koobka waa laga qurux badan yahay. Mudana guddoomiye, sharciyadii shalay waxaan ka doodaynay hay-adaha madaxa bannaan ee bajetka haysa. Hay-addani waa hay-ad dhisan, waa waax ka tirsan wasaaradda, bajetkeedii bay leedahay. Baarlamaanka haddaad awr rabtana waad maldahaysaa, haddii kalena guddigaad waxaad u dhiibaysaa guddiga. Akhrinta saddexaad baa la keenayaa. Meeshana meel la isku caburiyo maaha. Qofkii fikir wada xildhibaani bannaankay joogaan, wariyayaashu ha ugu dhiibto. Halkan waa meesha wax laga saxo ee laga toosiyo, ma aha hebelow weerar. War Ilaahay ka cabsidoo joojiya bahashaan siyaasaddaad ka shaqaynaysaan weeqanaysaane la suga.
Waa mahadsantahay, Xildhibaan Caashe Koos. Xildhibaan Zahra, Xildhibaan.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.